Iskugu keenkeenay maanta degmadan Arabsiyo inagoo nabad qabno, caafimaad qabno dhammaanteen. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, DG-ga wasaaradda deegaanka Naasir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, safiirka Taiwan, wadanka Taiwan, Ambassador Alan iyo safiir ku-xigeenkiisa, wasiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan Maxamed Xaaji, madaxda reer, aan idhaahda reer Arabsiyo, bahda saxaafadda, dadka dhaqanka, haweenka quruxda badan halkan fadhiya ee mashruuc aad iyo aada uga muuqda, beeraleyda aan idhaahda Arabsiyo oo dhan, inankayga guddoomiyaha Arabsiye, guddoomiyaheeda Xamse Sacad Muuse, dhammaantiin dadkiina deegaanka halkan fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan madashan bilan lagu soo bandhigay oo aada moodo inay magaalada Hargeysa dhexdeedii ka jirto, aada iyo aada u quruxda badan leh, farshaxanka iyo nidaamka fiican uu ka muuqdo. Ciidamadeena amniga sugaya waan ka booday, iyagana waan salaamayaa. Waxa weeyaan mashruucan waa wax ka barta weeyaan, sidaan anigu aan u fahmay. Dowladda Taiwan iyo iska kaashadeen Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland inaa, maxaa la yidhahdaa, dadka lagu tababaro oo wadankeenu mar hadduu yahay wadan ciidiisa la tijaabiyey inay wax walba ka bixi karaan. Ani aan aaminsanahayn inay wix kasta ay kasoo bixi karaan. Beeraha inagu waynu nahay beero falato oo ma odhan karno beero falato ma nihin, laakiin waxa weyaan nidaam badan baa haddana inaga qasan. Ciidaynu haysano iyo dalkaynu haysano baaxadiisa marka la eego iyo sidaynu haddana wax dibadda laga keeno inaynu sugayno, waxaad moodaa inaynaan ku firfircoonayn dhinaca maaragtay wax soo saarka iyo beeraha. Aad iyo aad bay dowladda Taiwan ugu mahadsan tahay inay mashruuca nagala qayb qaadato oo ay dadkeenana inoogu tababarto, sida la sheegay oo halkan greenhouse-yadan la sameeyey wax walba iminka ay ku beerayihiin oo iyaguna ayna tusi doonaan. Mar haddii wasaaraddii horumarinta beeruhu ay qaadatay fursaddii ugu horreysay, aan idhaahdo Maxamed Xaajiyow, annaguna waxaanu Taiwan insha Allahu jecellay inaan isla kaashano inay annagana maaragtay ay sidaasoo kale naga garab siiyaan, inay wasaaradda xanaanada xoolaha, bacdamaa baan bad weyn leenahay oo kalluunkaan xukunno, in annagana kalluunka maaragtay aad noqoto tallaabada labaad aad qaadaysaa inaad Taiwan isla kaashataan inaan kalluunka maaragtay aan wax ku soo saarno, aan wax kusoo kordhino. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda deegaanka ee Cabdinaasir ka socda, wadamada inta badan waa isku wasaarad keliyata, waynay soo simanaya, waa isku mid. Mid waa beerihii wax soo saarkii. Waxa weeyaan deegaanku xoolaha waxay u ilaalinayaan inay maaragtay si ay calaf ay cunaan u helaan iyo maxaa la yidhahdaa environmentka deegaanka. Markaa saddexda wasaarad waa saddex qof oo isquseeyo. Markaan halka joogno isku dhinac baan ka sifanayna wasaaradda marka la eego. Haddana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunka waxa weeyaan waa wasaarad wax soo saara, waa meesha qura xanaanada xoolaha. Dee aad og tahay xoolaheena ka dhoofa intay dadkeenu mar hadday xoolo dhaqato yihiin, qof walba neefkaasay naftiisa ugu jirtaa. Marka waxa weeyaan suuqyaa loo doonaya xoolaha inta ka dhooftay, inta xoolaha dee wax ka cunta ayaa ka badan. Ha maalaan, hilibkiisa ha cunaan, neefkooda ha dhoofsadaan oo shilimo lacag ha kasoo galaan. Sida kalena badda wax weeyaan bad weyn baynu leenahay, lagu tilmaamay ilaa 900 oo kilomitir ilaa 860 kilomitir. Dadka marka inkastoo aan weli aynaan haynin tirada dhabta iyo wuxuu yahay oo duruufo dartooda aanay jirin weli meel ay ku sar go-an tahay, haddana waxaa jirta inay kalluumada caalamka laga baafiyo amba laga doonayo dhan ay ku jiraan baddeena ballaadhan Ilaahayna siiyey ee Somaliland ay xukunto. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay tallaabada labaad noqon doonto inaad kalluunka la qaadid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Taiwanna way mahadsan tahay. Thank you. Insha Allahu haddii la yidhahdo khayr baan idiin rajeynaya.